Wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa ay kormeer kelisa ku soo martay goobaha dakhli soo saarka ee magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.
Kormeerkan wasiirka wasaaradda maaliyadda Somalilan ku tagtay xarumaha dakhli soo saarka ee magaalada Berbera oo ay ku wehelinaysay agaasimaha waaxda maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda Bahje Xasan Yuusuf, waxay kormeerkoodaasi ugu kurgaleen habsami u socodka howlaha shaqada xafiisyada dakhli soo saarka magaalada Berbera. Wasiirka maaliyadda Somalilan Samsam Cabdi Aadan iyo xubnaha ku wehelinaya socdaalkaasi shaqo waxaa kaloo ay kormeereen dhismo cusub oo wasaaradda maaliyadda ku leedahay magaalada Berbera. Maamulaha kastamka Berbera Maxamed Cabdi Gurxan ayaa wasiirka uga xog warramay sida ay u socdaan howlaha shaqo ee laamaha dakhli soo saarka magaalada Berbera.
Waxaa noo dhammaatay bishii 10aad, waxaanu soo gudbinay dakhli bilaadkii oo runtii dheeraad dakhli oo miisaani uu ka muuqdo. Runtii korarka dakhliga, sidaan meelo badan aan hore u idhi, waxa aasaas u ah siyaasadda aad runtii u dejisay kor loogu qaadayo dhammaan dakhliyada dalka, oo ay ugu horeyso habka casriyeynta kala duwan ee aynu ka hirgelinay wasaaradda maaliyadda.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somalilan Samsam Cabdi Aadan ayaa dhankeeda ku hambalyeysay shaqaalaha maaliyadda ee gobolka Saaxil shaqo wanaagga iyo dadaalka dheeraadka ah ay sameeyeen.
Runtii oon aada iyo aada u hambalyeynayo, waayo daraskii miisaaniyadda markii hore uu ka qayliyu lahaa culays baad saartay, haddana waxaa iyadoo 2 bilood hadheen 15% ayuu dhaafay oo daraskii uu ka sarreeyey. Waxaasuna waa dadaal iyo shaqada uu si fiican u wado. Waxa aan u sheegaya hay-adaha, wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee Saaxil inay cashuuraha loo baahan yahay soo xareeyaan. Waxaananu iminka sameyneynaa runtii gobollada dakhliga badan soo saara waa in developmentku iyaga kusoo horeeya. Saasaa Saaxil iminka loo Berbere looga dhisayaa xaruntii u weyneyd ee maaliyaddu ay samaysato, waayo waa halka ugu dakhliga fiican Berbera. Meel walba saasaan isu leenahay haddii alla yidhaahdo. Waxaan doonayaa inaan kaloo hambalyeeyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saaxil, si wanaagsan bay u shaqeeyaan duruufo adag hawadeedu markay weliba kulaylka tahay, haddana shaqadooda kama maqnaadaan. Markaad timaadaba si kadisaan u imaadaa oo iyagoo wada shaqeynayo dadka taagan yihiin. Aad baan idiin hambalyeynaya.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somalilan Samsam Cabdi Aadan waxa ay u soo jeedisay dhammaanba dadweynaha gobolka Saaxil in ay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha gobollada bari.
Waxaan reer Saaxil ku boorinaynaa inay abaaraha aada iyo aad wax uga qaataan.
Isla wararka muuqbaahiyaha qaranka.
Munaasibadani oo ahayd mid qada sharafa oo u qabtay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Maxamuud Sheekh Cabdilaahi gobollada Gabiley iyo Awdal ayaa waxaa ka soo qayb gelay mas-uuliyiinta gobollada Gabiley iyo Awdal, xildhibaano iyo xubno ka mid ah guddoomiyaasha gobollada kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay iskuduwayaasha ciyaaraha gobollada Awdal iyo Gabiley iyo tababarayaasha labada kooxood ee Gabiley iyo Awdal. Wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta ugu mahadnaqay qada sharaftan uu maanta kuu sameeyey Hotel Summertime ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale halkaasi waxaa goobjoog ka ahaa maareeyaha telefishinka qaranka Somalilan, agaasimaha boosta iyo isgaarsiinta Somalilan Faysal Cali Sheekh iyo xubno kale, iyadoo halkaasina hadallo kooban ka jeediyeen barasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise iyo barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, maayarka magaalada Gabiiley xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Ayaanle iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warshadaha Shacayb Maxamed Muuse oo dhammaantoodba soo dhoweeyey dhallinyarada gobollada Gabiley iyo Awdal, kuna tilmaamay inay ilaaliyaan akhlaaqiyaadka lagu bartay gobollada galbeedka inta ay ciyaaruhu socdaan. Iyadoo halkaasi sidoo kale uu ka hadlay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Cumar Yare oo isaguna tilmaamay ahmiyadda ay casuumadani maanta u leedahay. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee boosaha iyo isgaarsiinta iyo wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Maxamuud Sheekh oo uga mahadnaqay cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasabadani casho sharafta ah. Gebagabadiina madaxweyne ku-xigeenkii hore Somalilan Cabdiraxmaan Aw Cali oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa dhallinyarada galbeedka ku ammaanay dadaalka iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan ee ciyaaraha ay ku maamuleen.
Waxaan leeyahay aniga sharaf weyn bay tahay, qiimo weyn bay igu fadhidaa munaasabadan iyada ah. Xagga ciyaartooyga kasago isdhexgalkan dhalinyaradu isdhex gashay ee ay isku timi Ee ay iska soo dhaweysteen ciyaartoydii kale iyaa aad iyo aad qiimo weyn igu fadhida. Anigu mas-uul qaran baan ahay, haddana labada gobol baan ka koobanahay, labada gobol waan ka koobanahay.
Wasiir dowlaha nabadeynta ee gobolada bari ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa uu sheegay in wakhtigani ay abaarta ka jirta gobolka Sool iyo Xaysimo ay marayso meel aada u kulul.
Wafdi ka kooban wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somalilan mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar ay weheliyaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Cabdi ayaa maanta baaqayla dhaan abaareed ah ku soo saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdiga ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey kormeer ku mariyay deegaano ka tirsan gobolka Sool ee abaaruhu aafeeyeen, waxaana kulan la yeesheen ka hor shirkooda jaraa'id xubnaha guddida abaaraha ee gobolka Sool oo ugu horeeya guddoomiyaha guddida abaaraha Sheekh Axmed Saleebaan iyo weliba Sheekh Siciid Axmed Cadare oo uga mahadnaqay wafdigaasi xaaladda indhahooda ay kusoo arkeen. Dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somalilan mudane Cabdirashiid Xuseen Carab iyo weliba Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay qayladhaan abaareed oo si ba'an uga jirta dadka iyo duunyada gobolada bariga, iyadoo wasiirka iyo shiikhuba carabka ku adkeeyeen in laysgarab taago maanta dadka duruufaysan ee xooluhu ka baxayaan ee abaartu baahsanay ku habsatay.
Sayidina Maxamed alihi wasaxaabi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa dhameeyey sidii aanu ku 4 maalmood kor waxaanu ka soo baxnay magaalada caasimadda Hargeysa. Waxaanu ka koobnay wafdi xukuumadda ah iyo culimadii guddida abaaraha heer qaran. Waxaanu u kala baxnay saddex gobol ay ka mid tahay oo mushkiladda ugu badnayd Togdheer, Sanaag iyo Sool. Saddexdii qaybooda kale way maqayn. Waxaa ballantahay caawa 3 maalmood baanu hadda soo maqnayn. Waxaanu halkan kula kulannay culimadii reer gobol iyo guddidii abaaraha. Iyaguna dhaqdhaqaaq badan bay sameeyeen intii aanu joognay iyo daraasadii warbixinta horey u hayeen. Wixii ay soo arkeen waa waxaa culimmadu haddeerta sheegayeen iyo guddidu iyo arrimo kaleoo ka badan. Talada waxay ku ursantahay marka annaga iyo Sheekh Cabdiraxmaan oo ka socota guddidii dhexe heer qaran iyo xukuumaddii caawa gobolka Togdheer baa la isugu imaanaya berrina in xukuumaddu ka fadhiisato wixii waajibaada xukuumaddu qaadan lahayd. Qiyaas waa sidaa weeye. Wixii baaq ahaa culimadaa gudbiyey waxaan filayaa in loogu horraysiiyo gobolka. Waana maqlaya dhaliisha ka imaanaysa odayaashii magaaladu sheegayaan gobolka raggii u dhaqa Togdheer oo kale waanu soo marnay. Aad bay u shaqaynayeen maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyagaa xukuumadda u wakiilahay oo u soo warramayey. Waa arkaa dabacsanaanta ka jirta gobolka, maamulka hay-ad kastuu yahay inaanu wax badani ka jirin oo ay culimmadii keliya shaqeynayeen waa muuqataa. Iyagana waxaan leeyahay wixii ka dowladahaana wasirkana wixii kalena fadhiga ka kaca. Baaqu waa sida culimmadu u soo gudbiyeen marxalad aad u adag, aad u adag oo xasaasiya oo khatara bay dadkani marayaan. Wixii xukuumadii lahayd warbixintiina waanu sidnaa, gurmadkeediina waanu la noqonaynaa. Wixii shacabka iyo hay-adaha kale wixii islaami lahaayna waxaan rajaynayaa baaqa culimmadu idiin soo gudbiyeen baa idinkaga filan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaalad adag baa ka jirta dalkan iyo gobolkan. Shalay safar dheer baanu gallay, dhul badan baanu soo marray, xaalado badan oo runtii aad iyo aad naxdin la baanu soo aragnay. Markaan soo koobo, laba qaybood baa dadkaas u qaybsan yahay. Meeshii abaartu ay ku dambaysay ama ku dheeraatay ee laga soo guuray, dadkii jilicsanaa baa lagaga yimi, carruurtii, dadkii waayeelka ahaa, xoolihii wixii soo dhaqaaqi waayey. Dhulkaasi abaar 3 sano jirsatay ayaa lagaga soo yimi, ciiddii baa kululaatay. Haddii imanka wiigaa kadib roobdi'i waayo, dadkaasi meeshana wax kuma hayaan, mana guuri karaan, meel kale ma tegi karaan. Halkaa masiibo weyn baa ka soo socota. Waxa aan leeyahay oo halkaan aan baaq uga diraya dhammaan cid kasta oo wax qaban karta, oo kow ka yahay gobolkan la joogay laftiisa, ganacsatada gobolkan, iyagaa cid walba uga gacan dhow cidda halka joogta. Wixii ay qaban karaan inay ku horraysiiyaan. Iyagu markay dhaqaaqaan wax qabtaan baa ummadda kalena dhiiranaysaa. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, ha la iskaashado, guddida wax la qabta, iyagaa kow ka ah. Annagu guddi ahaan waa dadaalaynaayo, insha Allahu aniga iyo wasiirka waa noqon doonaa, warbixin baa iyo qayladhaan baanu dadkii gaadhsiin doonaa. Waxaan leenahay ha laga soo kaco fadhiga, dadka ha loo soo gurmado, si dhaqsaa ha loo soo gaadho.
Waxaanu runtii jeedinaynaa baaq dheer oo marka ugu horraysa ummaddan inay Ilaahay u noqdaan oo toobad keenaan, isna saamaxaan. Dembi baa keenay, toobad baana bedeli doonta insha Allahu tacaala. Qodobka labaad waxa weeyaan masaafada ummaddan dadkan ay degaan. Waad ogtiin ummaddu waxay ku nool yihiin daaqa iyo biyaha iyo dhulka ay markaa Ilaahay ay barteen. Waxaa meesha tan ka dhacay abaar aan la arag. Odayaashii 100-ka jira markaanu waraysannay, iska daa in la arkay xitaa lama maqal. Cadhooley baa laga sheekeeyaa, waxaa laga sheekeeyaa dabadheer, intaa midna ma gaadhin, mana aanay u dhoweyn abaarta maanta ka jirta gobolladan aanu ku noolnahay.
Sida culammadii iga horraysay iyo guddidu ay u sheegeen, maanta halka waxaannu u qabannay shirkan jaraa'id baaq qayladhaana oo aannu u dirayno wixii muslimiina ee ka naxaya abaartaa ku habsatay gobollada bari. Gobolka Sool waxaa isugu yimid 6 gobol oo bari iyo galbeed ka xiga. Waxaannu baaq u diraynaa hay'adaha kuwa gobolka jooga iyo kuwa caalamka intaba. Waxaannu leenahay qayladhaanta iyo gurmadka hay'adaha gobolka jooga ee ka furan waa inay ugu horreeyaan.
Wafdigii wasiirka uu hogaaminayay wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobollada bariga ee maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo weliba culimmada iyo weliba guddida abaaraha qaranka ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Laascaanood baaq qayladhaan abaareed oo ugu diray bulshada caalamka iyo weliba Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbi weynaha reer Somalilandba. Abaar ba'an oo ka jirta deegaanada gobollada bariga Somaliland ee ugu horeysa deegaanka gobolka Sool iyo weliba Xaysimo ay ugu daranta. Waa Barkhad Cumar Axmed Samatar Maxamed Maxamuud Samatar Yare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Dhinaca kalena Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta galbeedka Somaliland ayaa waxa uu baaq dheer u diray guud ahaanba shacbi weynaha iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karaysa taakuleynta dhinaca abaaraha dadka galbeedka ku nooli in ay si weyn ugu gurmadaan dadka bariga iyo xoolahoodiiba oo abaartu ay fara saartay.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa baaqayla dhaano u diray dadweynaha ku nool dalka gudihiisa iyo dibadiisaba ee gobolada galbeedka Somaliland inay u gurmadaan dadka abaaruhu waxyeeleeyeen ee ku nool gobolada bariga Somaliland iyo deegaanadiisa kala duwan, kuwaasi oo xoolihii intooda badani ka dhammaadeen, dadkuna macaluul iyo biyo la'aan haysato.
Maanta waxaynu ka warqabnaa inay abaaro xoogli ku habsadeen gobollada bariga Somaliland. Abaartaas oo maanta aynu aragnay inay xoolihii iyo calafkii iyo wax waliba dhammaadeen oo weliba ay ugu badan tahay biyo la'aani. Horta marka ugu horraysa waxaan Ilaahay uga baryanaa dadkaa abaaruhu ay ku dhaceen ee haystaana bariga Somaliland in Ilaahay ka soo furto oo Ilaahay gacantiisaa weyna gacantiisa u furo ayaan Ilaahay uga baryanaa. Intaa ka bacdi waa runoo way jirtaa sannadkii hore markay abaaruhu ka dhaceen gobolladan galbeedka Somaliland aad iyo aad baa loogu soo gurmaday. Maantana maalinba nin bay haysaa. Waxaannu leenahay gobollada bariga Somaliland abaartaa ka dhacday waxaannu u soo jeedinaynaa dhammaanba dadweynaha ganacsatada muruqmaalka dadweynaha Ilaahay wax siiyey ee gobollada galbeedka Somaliland ku nool oo dhan in ay ka hawlgalaan abaartaa maanta ku habsatay walaalaheen bariga Somaliland. Waxaan leenahay waa in gacan weyn la siiyo, gacan weyn in la siiyo oo loo gurmado. Ninkii caleen haya ee beertiisa u baxday, ninkii hadhuudh haysta, ninka maal kaga qaybgelaya, ninka muruq kaga qaybgelaya, ninka cod kaga qaybgelaya, xataa hadalka laftiisu waxa weeyaan waa hiil. Waxaan u soo jeedinaynaa in loo gurmado walaalaheen, gaar ahaan xukuumadda oo aan leenahay sidii galbeedka si ka badan waa in loogu gurmadaa walaalaheen oo maanta abaartaasi ay halakaysay. Qurbajoogga waxaan u sheegaynaa sanadkii dhowaa si fiican bay uga qayb qaateen, iyagana maanta waxaan ku guubaabinaynaa inay walaalahood abaartaa haysa ay kala soo qayb qaataan.
Waxaa kaloo uu suldaanku caddeeyey inay kulano la yeelanayaan ganacsatada, dadweynaha reer Boorama, maamulka gobolka, kan degmada. Waxa uu yidhi:
Annagu haddaannu nahay madax dhaqmeedka gobollada galbeedka Somaliland waxaannu diyaar u nahay inaannu hiil iyo hooba walaalaha iyagaa abaartu hayso aannu kala qayb galno. Diyaar baannu nahay, shirar baannu qaban doonnaa haddii alleedhaa ganacsatada iyo dhammaanba dadweynaha gobollada galbeedka aannu ku guubaabinayno oo nagu sheegayno in gurmad laxaadle loo galo walaalaheen.
Amran Caafi, TV-ga qaranka, Boorama.
Xukuumadda Somaliland ayaa deeq biyey raashin ah waxay ugu tala gashay iyo weliba dawooyin oo ay gaadhsiisay deegaamo ka tirsan gobollada Buuhoodle iyo Togdheer.
Ilaahay baynu horta baryaynaa inuu Ilaahay raxmad khayr qabta inoo keeno, dadkeena Ilaahay soo caawiyo. Waayo waxa bini aadam taraa wax iska yar, haddana qushiya imtixaan bay ku jirtaa inay bini aadamku dhibaatadana ugu dulqaataan, kuwa kalena dhibaatada qofka kala haysata ay ka damqadaan wax u qabtaan. Waa waxyaalaha imtixaanka ee adduunyada lagu maro. Marka Ilaahay horta abaartan haynaga jabiyo.
Dhibaatadana waanu arkaynaa. Runtii raashinkii alxamdulilah wuu soo gaadhay, biyahana Yicbiyabaho iyo idinkaba 6 booyadood baan imika idinka tegay lacagteeda, oo annagu dee ilaa intii baan soo wadno naftayada waa gabaabsi biyihii nagu yihiin, laakiinse 6da booyadood waa biyo, waa dhiig joojin oo kale, saddexna Yicbiyabo siiyo, saddexna halkan. Dabeedna insha Allah markaanu dee tagno Burco ayaanu tashan doonaa insha Allah, waana idiin soo ducaynaynaa, annagana noo soo duceeye. Ilaa Saaxil ilaa Kililka Shanaad baa laga yimi. Waxaanu leenahay biyaa loo baahan yahay, oo baatrool baa loo baahan yahay, oo gaadiid baa loo baahan yahay, oo raashin baa loo baahan yahay, oo dawaa loo baahan yahay, oo ambalaasyaa loo baahan yahay. Qof kastooba waxaad hayso, xitaa dumar baanu u tagnay dharkii ay ka ka qaaday oodii ay soo jiidayeen, caruur qaawan baanu u tagnay. Waxaad arkaysaa in wax kasta loo baahan yahay, waxa ugu yar baa loo baahan, kabaa loo baahan yahay, laba kabood ilmo yar u gelisaa aakhiro meel fiican bay kuusii tegayaan. Marka dadka waxaan leeyahay abaarta aad ha loogu soo gurmado.
Wasiirka beeraha ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa uu tababar u soo xidhay saraakiil ka socotay lixda gobol ee waaweyn ee Jamhuuriyadda Somalilan oo muddo tababarkaasi qaadanayay, sida warka ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Tababarkan oo ku saabsanaa sida looga faa'iidaysto kanaalka waraabka beeraha, waxbeerista, la dagaalanka cayayaanka iyo sidii layskugu diyaarin lahaa isbeddelka cimilada ee dunida soo waajahay, waxaa ka qaybgalayaasha tababarkaasi dhammaystay shahaadooyin munaasabadaasi si wadajira ugu guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda beeraha Somalilan, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud iyo Master Robert oo ka socday hay-adda FAO oo ay wada shaqayn leeyihiin wasaaradda beeraha Somalilan. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somalilan, mudane Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, oo tababarkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay farxad weyn u tahay in ay u soo gebagabeeyaan ka qaybgalayaal ka socda lixda gobol ee Awdal, Gabiiley, Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer oo mashruucani uu ka socday. Ka qaybgalayaasha iyo macallimiintana uga mahad celiyey dadaalka ay muujiyeen muddadii uu tababarkaasi socday. Master Robert oo ka socday hay-adda FAO oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kuna hambeliyeeyey wasaaradda iyo ka qaybgalayaasha tababarkaasi u soo xidhmay ee ku saabsanaa mashruuca ka faa'iidaysiga kanaalka waraabka beeraha iyo la dagaalanka cayayaanka. Waxaana Master Robert uu ka warramay isbeddelka cimilada adduunka saameynta ay ku yeesheen nolosha bulshada gobollada bariga Somalilan.
Here in Somaliland, you don't need me to tell you about the effects of the climate. There are floods sometimes, but more often than not, people are suffering from the effects of drought.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somalilan, mudane Maxamed Awdaahir Ibraahim, ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey isaguna in duruustii ay halkaasi ku qaateen gaadhsiiyaan beeraleyda iyo xoolo dhaqatada, maadaama oo ay qaateen aqoonta ka faa'iidaysiga kanaalka waraabka beeraha iyo sida layskugu diyaarin lahaa isbeddelka cimilada. Waxaana uu ka warramay doorka ay ka qaadan karaan abaaraha ka jira Somalilan ee soo food saaray.
Masalan, waxaynu beeran jirnay hadhuudh ama gelley 6 bilood ku baxa. Dee maanta 6 bilood roob ma helaa? Maya. Waa 3 bilood oo hadduu doono maalin wada da'a ama dhowr maalmood kala da'a ama bisha ugu dambaysa 3da bilood da'a. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaynu isku diyaarinno sidaynu dadka ugu heli lahayn shinni 3 bilood ku baxda, saddexdaa bilood ee roobku joogo, dadkuna ay uga soo guuraan tii ay u qorshaysnayd ilaa aamanuu ee 6da bilood ahayd oo ay u soo guuraan taa 3da bilood ku salaysan.
Wasiir ku-xigeenka qorsheynta ee Somalilan ayaa waxa uu been abuur iyo warar aan raad lahayn ku tilmaamay warar ku soo baxay qaar ka mid a warbaahinta magaalada Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Kaysar Cabdilaahi Maxamed, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa jawaab ka bixiyey warar ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah ee ka soo baxa magaalada Hargeysa. Wargeyska Waaheen ayaa wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ka qoray waxyaabo ku saabsan wasaaradda qorshayaasha sanadlaha ah ee u yaala. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayna waxauu yidhi:
Waxa uu runtii ku sheegay wargeysku khaladaad badan oo runtii uu daabacay oo aan runtii waxba ka jirin. Waxa uu sheegay in qorshuhu qaranka uu yahay 4 sano oo uu dhammaaday kii hore, kii kalena aan la diyaarin. Waxaa kale uu sheegay inaanay mashaariicdii dalka aanay waxba mashaariic ka fulin. Waxaa kaloo tilmaamay in qorshihii labaadna uu dhammaaday oo xilligiisa uu dhammaaday. Waxaan marka hore doonay inaan saxno in weli uu socdo qorshihii 5ta sannadood ahaa oo uu dhammaanayo bisha December muxuu ahaay inagu soo aadan. Saad la socotaan, qaranka Somaliland waxaa u degsan aragti fog
Oo ku qotonta ilaa 2030-ka, dhinaca caafimaadka, horumarka, waxbarashada, dhinac walba. Qorshaha inoo degsan eenu ku gaadhayno, eenu ku hiigsanayno yoolkeennaas waxaa loo qaybiyaa shantii sannaba mar ayaa la dejiyaa. Waxaa imika dhammaanaya sanadkan dhammaadkiisa bisha Disembar qorshihii koowaad. Saad la socotaan, shantan sano waxay ahayd shantii ugu horreysay ee la dejiyey. Mar walbana markuu wuxu ay bilow yihiin waxyaabo ayaa ka soo baxa. Marka waxaanu samaynay dib u qiimayn ayaanu hay-ad madax bannaan ku siinay inay ku samayso shantii sannadood ee tegey wixii ka qabsoomay, wixii ka qabyo ah, wixii cashara aanu ka baran karno, si shanteenna sannadood ee soo socda ee ka bilaabanaya sanadka 2017-ka ilaa 21-ka uu u noqdo qorshe sax ah. Waxaa Ilaahay mahadii ah in qorshahan labaad ee shanta sannadood ah uu muddooyinkan bilahan u dambeeyeyba wasaaradda uu ka socday diyaarintiisu, iyada oo habeen iyo maalinba lagu foogan yahay sidii loo dejin lahaa qorshaha shanta sannadood ee soo socda ee sanadka inagu soo aadan ka bilaaban doona ilaa 21-ka. Qorshahaasi waxa uu ku qotomaa oo uu kaga duwan yahay qorshihii hore waxa weeye waxaanu bilownay oo la sameeyey baaritaano badan ayaa la sameeyey. Waxaan doonaynaa inuu daatooyin macquul ah oo rasmi ah ku salaysnaado, isla markaana ay ka muuqdaan baahiyaha kala duwan ee gobolladu. Iyada oo kii hore weli aanu dhammaanin, haddana waxaan doonaynaa ka soo socda insha Allahu muxuu ahaa isaga laftiisa aan soo bandhigi doono. Qorshahayagu uu yahay inaan December soo bandhigno si markaa January muxuu ahaa lagu dhaqaaqo. Waxaan doonaynaa inuu noqdo mid ka ballaaran oo muxuu ahaayey ka macluumaad badan muxuu ahaa kuwii hore. Dhinaca mashaariicda ee wargeysku sheegay inaanay muxuu ahaa mashaariic ka socon dalka, meel walba mashaariicdii sidii loogu talagalay way ka socdaan dalka. Sanduuqa horumarinta Somaliland waxa uu gacanta ku hayaa 9 mashruuc oo aad iyo aad u waaweyn oo kala duwan, intubana way socdaan, oo ay ka mid yihiin biyo ballaarinta, wadooyinka, kalluumaysiga, tayeynta tacliinta gobollada bariga, kor u qaadida adeegyada caafimaadka ee gobollada dalka, xanaanada xoolaha, ilaalinta deegaanka. Maaha uun markii koowaad ama markii labaad ama markii saddexaad ee wargeyska Waaheen oo macluumaad khaldan uu ka qoro Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Waxaanu rajaynaynaa runtii hay-adaha ku shaqada leh iyo wasaaradda warfaafintu in ay dee tallaabooyinkii ku habboonaa ay ka qaadi doonaan.
Wasiir dowlaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdidaahir Camuud ayaa waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey arday ka qalin jabisay xarunta lagu magacaabo Shaqadoon ee magaalada Hargeysa.
Munaasabadan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayey ardaydan ka qalinjabisay xarunta Shaqadoon oo lagu qabtay hoolka shirarka ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa waxaa ugu horeyna ka hadlay agaasime ku-xigeenka xafiiska Shaqadoon Maxamuud Saleebaan, waxaana uu ka xog warramay aasaaskii xafiiska Shaqadoon oo uu sheegay inuu shaqaynayay muddo 3 sannadooda, isagoo sidoo kalena ka warramay maraaxilkii uu soo maray xafiiska Shaqadoon iyo ardayda ka aflaxday muddadii xafiisku furnaa. Agaasimaha waaxda shaqada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Cabduqaadir Daa'uud ayaa isaguna waxa uu ka warramay fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka iyo dariiqooyinka loo baahan yahay in loo maro, isagoo halkaasina ardayda uga soo jeediyey talooyin la xidhiidha sidii ay shaqo u heli lahaayeen. Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland Mudane Cabdi Daahir Camuud, waxaana wasiiru dowluhu u mahad celiyey xafiiska Shaqadoon, isagoo hambalyo iyo bogaadina u diray guud ahaanba ardaydan ka qalinjabinaysa xarunta Shaqadoon, waxaana uu wasiirku halkaasi uga soo jeediyey ardayda talooyin la xidhiidha sidii ay shaqo u raadsan lahaayeen.
Wasaaraddu intanay tamar u heshay inaad halkaa inta tagtaan, inaad kombyuutarkaasi garaacdaan, inaad shaqada aad isku xidhaan, iyaguna shaqa idiin raadiyaan, wixii la hela halkaa deedna aad apply garayso. Waxaan ka codsanaya ardayda jaamacadaha ka soo baxday inay luqaddu waa lagama maarmaan, language waa lagama maarmaan, in languageka ay bartaan. Oo hadda haddii aad jaamacaddii ka qalin jibiso oo inankii haddana aanu soo roganayn, waa mushkilad weeye inaad luqadda barataan. Intaana dowladda waa sii kordhin doontaa. Iminkana branchyo kale ayaanu furaynaa, gobolladana waanu ka furaynaa, weli gobollada lama gaadhin, waanu ka furaynaa, idinkaa qayb u helay.
Gebagabadiina wasiiru dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland Mudane Cabdi Daahir Camuud waxa uu halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay xarunta Shaqadoon, iyadoo sidoo kalena mas-uuliyiinta xafiiska Shaqadoon ay iyaguna halkaa shahaadooyin ku guddoonsiiyeen shirkado ay wada shaqayn dhow leeyihiin oo ay sheegeen in ay dhallinyaro badan u shaqaalaysiiyeen.
Isla wararka dhinaca ciyaaraha, shirkadda socodka gaadiidka ee Sahal Ayaa waxa ay iyaguna casuumad u qabteen ciyaartooyga gobolada Gabiley iyo Awdal. Fihime Yaasiin ayaa warkaasi faahfaahinaysa.
Shirkadda gaadiidka ee Sahal ee ka shaqeysa qaar ka mida gobolada Somaliland ayaa waxay xalay casho sharaf u samaysay ciyaartooyada gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley. Munaasibadan ay ugu tala gashay casho sharafta inay dhalinyarada ciyaartooyada labada gobol ay ku dhiirigeliso ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida wasiiru dowlayaasha wasaaradaha, qaar ka mida xildhibaanada golaha wakiilada, qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka, qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkadda gaadiidka ee Sahal iyo labada xul ee gobolada Awdal iyo weliba Gabiley. Haddaba munaasibadan ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay mid ka mida mas-uuliyiinta shirkadda gaadiidka ee Sahal, waxaana uu faahfaahin dheer ka bixiyey shirkadda Sahal adeegyada kala duwan ee ay u qabato bulshada, waxaana uu ku dhiirigeliyey labadan gobol ee ciyaartooyadooda in ay si hagar la-aana uga qayb qaataan ciyaartan ay ka ciyaarayaan ee ka jirta gobolada dalka.
Laakiin visionkeyga ama hamigeygu waxa weeyaan in dhammaan gobollada Somaliland magaalo kasta oo adeega ka suurtageli kara baan gaadho. Waqtiga iyo sidaan u gaadhna oo wax lagu taagan, yacni waa arrin maamul. Waxa laga yaabaa inay muddo mustaqbalkaa ay noqoto inay gaadho, laakiin waxaan taas su'aashaan ugu iftiiminayaa haddii cid un ay jirto isweydiinaysa tooskana loo weydiiyo maxaa adeeg ku koobay galbeedka, in mustaqbalka insha Allah dhammaan adeeg magaalooyinka Somaliland iyo gobolladaba laga heli doono. Haddii aan usoo noqdo ujeedada casharkan aan u sameynay, waxa weeyaan ee labada gobol aan ugu sameynay isuu keenay inay qeyb weyn ka qaadato isdhexgalka ciyaaruhu. Ujeedooyinka ciyaaraha waxaan u fahamsanaya tahay in ay kasoo baxaan xayndaabka gaarka ah ee qof walba ku jiro.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Gabiley, waxaana uu sheegay inay ciyaartan dhex maraysa gobolada ay tahay mid ay isku baranayaan dhallinyaradu, islamarkaana ay isku dhexgelayaan oo loogu talagalay inay dhallinyaradu ay isdhexgal iyo isbarasho ka sameeyaan. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Shiine.
Koleba waxaan rajeynaya labada kooxood ee maanta meesha joogaa inay noqon doonaan kuwa u saadaalinayo ama shacabka u saadaalinayo inay finalka isugu yimaadaan. Markaad isugu timaadaan waa friendly fight bay noqonaysaa, wixiina dhex mara dagaal saaxiibtinimo buu noqon doonaa, soo saa maa?
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi isagu ka hadlay xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Ali Ayaanle oo wax uu sheegay in la qaban doono ciyaarahan iyo qaar kasii badan. Waxaa kaluu intaasi ka daray inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambaliyeynayo sida ragalamada leh oo uu ka gaadhay wadahadalkii uu u furay Khaatumo uuna u soo dhameeyey.
Iminka madaxweyne Axmed Siilaanyo waxaan ugu mahadnaqaya, ku hambalyeynaya inuu Khaatumo soo dhaweeyo, shir la furo, la wada hadlo, la isu soo dhawaado, walaalo ay noqdaan dadka bariga Somaliland degan, dadka galbeedkuna walaalo noqdaan, Somalilandna wada walaalo noqoto, saasaynu ku noqonayna haddiise ay kala.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay tababarayaasha labada gobol ee Awdal iyo Gabiley, iyaga oo sheegay inay ciyaartooyada muddada dheer ay soo tababarayeen ay ku kalsoon yihiin, waxaana uga mahad celiyey shirkadda gaadiidka ee Sahal, islamarkaana martiqaadkan iyo isbarashadan u furtay in ay ku dhiirigeliyaan labada ciyaartooyo ee gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley.
Badhasaabka gobolka Hawd, mayarka degmada Balligubadle iyo mas-uuliyiin kale ayaa martiqaad casho sharafa waxay u sameeyeen kooxda ku tartamaysa magaca gobolka Hawd ee ciyaaraha gobolada ee haddan ka soconaya magaalada Hargeysa.
Munaasibadan casho sharafta ee loo sameeyey xulka kubadda cagta ee gobolka Hawd ayaa munaasabadaasi habeenkii xalay waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay barasaabka gobolka Hawd, maayirka degmada Balligubadle, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale iyo ciyaartooyga ku ciyaaraya magaca gobolka Hawd ee kubadda cagta. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Ayaanle Xaliye oo ku hadlayay afka kooxda kubadda cagta ee gobolka Hawd, waxaana uu sheegay islamarkaasina oo halkaasi ka caddeeyey inay dadaal iyo dulqaad ay ku ciyaari doonaan ciyaaraha ka socda garoonka Hargeysa Stadium, islamarkaasina ay soo bandhigi doonaan ciyaar xeelad iyo xirfade ay ku dheehan tahay. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xasan Waraaba Cadde oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda hoose, gaar ahaana dhinaca ciyaaraha, waxaanu ka warramay faa'iidada iyo sidoo kale waxtarka ay ciyaaruhu u leeyihiin ee cid kasta oo markaasi ku howlan. Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose Axmed Maxamed Darajo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan idin hambalyaynaya runtii kooxaha saddexda kooxood ee halgamaya, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Walaalkaa Xasane, waxaad dee matalaysaan Maroodi Jeex. Haddii Maroodi Jeex halkan ay joogi lahayd, dee maayirkii caasimadda iyo maayir ku-xigeenkii, barasaabadii, wixii baa dee joogi lahaa, laakiin Hawd waa dhigga Maroodi Jeex baa haydoo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa ciyaarta.
Berberkiina aanu taagannahay, idinkama maqnin, waanu idinla joognaa inta badan. Ciyaar wanaag, ciyaartaa wanaagsan aad soo bandhigteen baan runaantii idinku dhiirigelin lahaa inaad sii wadaan. Taageerayaashana runaantii way fiicantay taageerayaashu in ay xamaasad aad u sarraysa ay keenaan, hase yeeshee xamaasaddu yaanay dhinacyo badan inaga taabanno. Dhinacan dhagaxa la tuuraya, caagadii, waxaas waa wax iska minor oo iska hooseeyaan, laakiin midharka tuuraya waynu caqli celinaa, waxaan waynu sheegnaa, waxaan leenahay waxaan jooji.
Maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xasan Cali Cawadoonye oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ciyaartoyga kula dardaarmay in ay ku ciyaaraan ciyaar hanaankeedu uu wanaagsan yahay oo dulqaad iyo dadaal iyo dardar ku dhisan, islamarkaasina waxa ay u soo jeediyeen ciyaartoyga gobolka Hawd inay soo bandhigaan ciyaar aad loogu riyaaqo.
Laba kelmadood oo yar uun baan kusii darayaa. Labada kelmadood yar aan kusii darayaa waxa weeye arrinka miidhiyaha ka baxa ee la leeyahay dhibaata ayaa garoonka ka dhacday, waxay u eg tahay wax samaysa. Anigu waan joogay shalayto, waxba kamay dhicin. Wax gaara oo taageerayaashii gobolka Hawd taageeraya ay sameeyeen oo dhibina runtii ma jirto. Waxaa dhici karta wuxuu waa dagaal, taageerayaashu qolo waliba waxbay samayn kartaa. Garoonkuna garoon taageerayaasha gobolka Hawd keliga u xidhan maaha. Wixii ka dhacaba taageerayaasheedu inay sameeyeen macnaheedu ma aha. Waxaa dhici karta taageerayaasha laftoodu dagaal bay laga yaabaa inay ku jiraan, oo dee dagaalka in la akhlaaqeeyabaa wanaagsan. Waxaa laga yaabaa intuu mid gobol kale ahi wax tuuro inuu dabeedna ku shaambadeeyo yidhaaho taageerayaasha gobolka Hawd baa wax tuuray. Marka waxaan leenahay un arrinka waa in loo fiirsadaa. Waxaana fiican guddida inoo qaabilsan ciyaaraha, inoo qaabilsan gobolkeenna, inoo qaabilsan iyo taageerayaasheenna Hargeysa inay sameeyaan guddi wada jir ah oo runtii ka howlgala arrimaha, oo dhaliisha aynaan lahaynna inaga duwa, inaga difaaca, taa aynu leenahayna runtii ka jawaabo oo dhaliishaa meesha ka saara. Marka halkaa runtii waynu xoojin doonaa, waa ka howlgeli doonaa.
Geesta kalena xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu hadhimo sharafeed u sameeyey kooxda kubadaha kala duwan u ciyaaraysa gobolka Hawd.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad qadasharaf ah oo uu sameeyey ciyaartoyga gobolka Hawd. Munaasabadan ayay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan, waxaanay dhammaantood uga mahadnaqeen xildhibaanka dadaalka uu ku dhiirigelinayo ciyaartoyga gobolka Hawd.
Kale hadalkii waa la dhameeyey. Ciyaartooga aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, ciyaar wanaagsan bay muujiyeen. Waxaanu ka rajaynaynaa ciyaarta. Anugu waxaan ahaan jiray kabtankii Sheikh ayaam zamaan, secondary technical waan ahaan jiray. Halkan baanu iman jirno. Allah yarxame Cali Xaaji Maxamed Guuleedii baa ayaa tiimka wada reerigisay ahayd, waanu ka badin jirnay. Qabeelad maanu aqoonayn, waxba maanu aqoonin, kubaddu maanu aqoonin. Marka waxaa laydinka doonayay saas oo kale ciyaartoogu meel kastuu joogo in qabyaaladda iska ilaalisaan oo aad gobolaysiga iska ilaalisaan oo aad ku ciyaartaan meesha aad degantahay, tiimka aad joogtid aad ku ciyaartaan baan Ilaahay ka rajeynaya. Marka halkaa kasii wadaa, waa walaalaheen wadan hadday naga badiyaan, haddii kale labada waynu garoonkanu nimi, yaan la cadhoonin. Taageerayaasha xaafadahabana waxaan leeyahay aynu inamada shajicina mooyaane yaanan cay iyo buuqiyaynu yaanu taaban. Nin Xasan Cawac, xildhibaan Xasan Caynaan baan ku yidhi, waar dee adiguna Gabiil baad ka soo jeedaa, aniguna Balligubadlaan ka soo jeedaay, aynu si wanaagsan waanu soo fadhino, waanaynu si wanaagsan sacabka waa tunne, haddaan kaa badinayo tun, haddii aad iga badisa waan kuu tumaya, waayahay buu yidhi. Saasaa laga doonayaa ee aynu ciyaarta ciyaar aynu ka dhigno kaftana oo wanaag aynu ka dhigno oo aynu isku walaalowno oo la isku barto. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa.
Yanka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Marwe Shukri Xariir, oo kulankan kasoo qayb gashay ayaa ka hadashay kana warantay ahmiyadda isboortigu leeyahay qaranka iyo doorka uu ka qaato isku xidhka bulshada. Waxaanay aada ugu mahadnaqday guud ahaan ciyaartoyga Somaliland ee ka qayb qaadanaya ciyaaraha gobolada. Waxay si gaar ah ugu mahadnaqday ciyaartoyga gobolka Xaysimo oo ka mid ah goboladii ugu dambeeyey ee la magacaabo.
Waxaa sharaf inoo ah inaynu halkan isugu nimaado inagoo maamuusayna xolkii ciyaartooyga gobolka Hawd. Gobolka Hawd waa caasimo taariikhi ah. Ciyaartooyga gobolka Hawd u ciyaaraya waxay kaga duwan yihiin ciyaartooyga kale ee reer Somaliland, iyagoo wada mahadsan, waxay kaga duwan yihiin gobolkii taariikhiga ahaa ee halganka ku suntanaa ee xaruntii SNM ahayd ayay u ciyaarayaan.
Waa taariikhda aynu doonayno marka lee taariikhdii Somaliland ha la qoro. Waxa weeyaan waa foolhoraadkii iyo buddhigii. Marka inan kasta iyo inan kasta iyo maxaan ku dhahda cid kastoo taageero ka geysata ciyaartoyda gobolka Hawd ama gobolka Hawd ku ciyaaraysaa, ogaada waxaa xijinaysaan astaantii halganka Somaliland.
Munaasibadan waxaa kale oo ka hadlay maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac, mas-uuliyiin iyo aqoon-yahano dhammaantood ka warramay ahmiyadda isboortisku uu leeyahay.
Horta ciyaarta meel wanaagsan bay noo maraysaa. Waxaa laynooga baahan yahay, anugu hadalka badin maayo, akhlaaq fiican aynu ku ciyaarno. Ta kale waxaan anugu ku hadlaya magaca maayirka gobolka, 2 cisho ayaan baxsadaan gobolkii tegey. Gobolkii wuxuu sii taagan yahay in koobkii bay waddada usii taagan yihiin gobolka. Insha Allahu tacaala koobkana waynu qaadaynaa.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Gabiley.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Togwajaale ayaa soo dhaweeyey taageerayaal xisbiga Kulmiye kusoo biiray. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee heer gobol iyo heer degme degmada Togwajaale Axmed Maxamuud Shirwac, maamulka cusub ee loo magacaabay degmadaasi Togwajaale, wasiirka warshadaha ayaa ka qayb galay munaasabadaasi iyo maayar ku-xigeenka degmadaasi uqaaliya waxgarad kale oo dhammaantood si wada jir ah usoo dhaweeyay taageerayaashani kusoo biiray xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiin ka mid yahay wasiirka warshadaha, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka iyo xubno ka mid a taageerayaasha soo biiray ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Xisbiga Kulmiye horena u ahayn, maantana aanu taageeradeeda u muujinayno. Waxaan halka ku caddaynaynaa beeshayada Bimaal ama Tumaal sida loo yaqaano, ninka Calidheere la yidhaha inaanu beeshayada matali karin ee xisbigana cidlada ku dhuftay. Xisbiga Kulmiye kumaanaa raacin hunguri, waxaanu ku raacnay wadaninimo iyo waxqabadkiisa.
Haddaan dadweynaha reer Togwajaale nahay, waxaanu dhammaantaya ka midaysannahay oo aanu soo dhowaynaynaa beelweyntaa Tumaaleed. Marka hore waxaan soo dhowaynayaa oon aad iyo aad u soo dhowaynayaa walaalahayaga beelweynta Tumaaleed ee masayrkooda iyo doonistooduba ay tahay xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xisbigii horumarka, nabadda, cadaaladda, xisbigii waxqabadka.
Xisbiga Kulmiye magaalada Wajaale wuxuu ka taagan yahay cadceed sacab laguma qariyo. Waxaynu gudaynaa marxaladii aynu taagnayn maalintii xisbigu waddanka qabsaday. Waddo maynaan lahayn, biyo maynaan lahayn, dhakhtar maynaan lahayn, intaba maanta waynu haynaa. Insha Allah waxaan ka sugaynaa tu ka sii weyn baan ka sugaynaa.
Waxaan ku soo dhaweynayaa beeshaan reertigay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii cadaaladda, xisbiga Kulmiye waa xisbigii daryeelka. Waxaan leeyahay isagunbaa idii cadaalad samaynaya. Markaa xisbiga Kulmiye isku ognahay, inagu soo Kulmiye iskuma ogin, Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu nahay. Cid kaloo igu ugaadhsanayso wax kala sheeganaysana uma baahnin, uma baahnin. Inagu Kulmiyaynu isku ognahay.
Kulmiya hubku ku dagaalamaya, hubkaasi waa maxay marka? Hubku Kulmiya ku dagaalamaya ama ku hawlgelaya maanta waxa weeye waa waxqabad. Muxuu qabtay xisbigan? Horuu waddankan ugu soo halgamay, horuu wax u sheegay maalintii uu tartamayey 2010-kii. Dadka waxbuu sheegay, waxbuu yidhi waxaasaan qabanaya. Waxa xaqiiqa oo dhaba, xisbigaasi wixii uu sheegay xisbiga Kulmiye inuu fuliyey oo wax alla wixii uu fuliyey uu qabtay dhammaan wuxuu ummadda u ballan qaaday. Waxa la isku aaminaa waa waxqabad. Walaalayaal, waxaa degmada Togwajaale waa meelihii xisbiga Kulmiya guulaha ka gaaray weeye. 40,000 oo cod buu Kulmiya ka helay gobolka Gabiley. Kow Gabiley iyo Wajaale gobolku dhammaantii Kulmiyu codka siiyey. Maantana waxaynu diyaaru nahay innagoo rumaynayna, ku raacayna waxqabadkiisa dhinacyada badan, inaynu ku taageerno, ku raacno xisbiga Kulmiye, inaynu taageero buuxa siino.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbigii horumarka, inuu yahay xisbigii cadaaladda, inuu yahay xisbigii dhallinyarta. Waxaynu ka warqabnaa xisbigii Udubee hore u dhacay inuu ka talin jiray ama 60 jir hadday ugu yar yihiin. Maantana dhallinyarta 20 jir ayuu xisbiga Kulmiye u furay oo golaha deegaanka ku jira.
Oo maamulada ka mida oo wasiirada ka mida. Xisbiga Kulmiye talada dalka wuxuu ku guulaystay iyadoo degmada Tog Wajaale aanay waddo lahayn. Waddadaa laamiga ah ee 18-ka kilomitira maynaan lahayn. Biyihii maantaan soo maray ilaa iyo kala baydh, ilaa halkan dekeda waa soo maray, in la tallaabo baa inoo hadhsan. Dhakhtarkii waad ogtihiin. Waxaan mahad celinayaa wasiirka maaliyadda oo door fiican ka ciyaartay cisbitaalku sidii u shaqayn lahaa. Markaa runtii wax badan baa inoo qabsoomay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Dhalinyarada, aqoonyahanka iyo waxgaradka u dhashay deegaanada Sanaaga, Saraar iyo Bariga Saaxil ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay baaqayla dhaana ay ka direen abaaraha sana tirsaday ee ku habsaday deegaanadaasi, iyagoo fariin u diray xukuumadda, qurbajooga iyo ganacsatada Somaliland, gaar ahaana ganacsada u dhashay goboladaasi ay abaartu ku habsatay. Dhalinyaradan oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa waxa ay ka codsadeen shacabka Somaliland in aan indhaha laga lalin dadka iyo xoolaha la ildaran masiibada abaaraha ee iyagoo ku tabaalaysan deegaanadaasi. Waxaanay Xuseen dhalinyaradani inay dabar go-een xoolihii, islamarkaasina ay dadkuna ku daba jiraan oo loo baahan yahay in gurmad lala gaadho dadkaasi.
Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay inoo keeno raxmadiisa. Taas ayuu keliya ayaa ummadda Ilaahay wax wada gaadhsiin kartaa. Xagga dowladda waxaan leeyahay, dowladdu way dadaashay, insha Allah wayna dadaalaysaa, insha Allah Ilaahayna wuu inagu guulayn doonaa inuu ina siiyo biyo aynu ka dheregno. Waxaan kaloo anigu halka baaq uga dirayaa, waxaan leeyahay darawaliinta rarta baabuurta qaada reeraha sixirka way ku qaaligareeyeen. Waxaan leeyahay dadku waa dadkiinnii, qiimaha ka dhima, wax ka daaya, u naxa, waayo beritoole iyo maantay dunidu tahay, maalin aa u baahan doontaan baa jirta. Halkaana fariintaasaan uga dirayaa.
Isu keenay intaasoo dhalinyaro aqoon-yahan oo kala duwan oo gobollo kala duwan ka soo jeeda, laakiin magaca beeshu ku midoobay waa arrin xanuunkiisa leh, cid walibana waa dareemi kartaa. Haddii baydankeeda leeyahay, annaguna kaasuun baanu maanta midda meeshana keentay uu yahay. Haddii baydankeeda leeyahay, xukuumadda iyo hay'adaha ay qusayso, ganacsatada, haddii qorbajoogga, waxaanu leenahay arrin degdega meeshii ka jira. Dadku xoolaha ay ku noolaayeen, xooluhu dhirtay ku noolaayeen, dhirtii baa meesha ka baxday, xoolihii baa ku xiga, xoolihii weli way socdaan, ma dhammaan. Inta hadhe waa taag daran tahay maanta, intii badankoodiina tage. Taa waxaa ku xigayaa waa dadka oo iska cadda. Marka waxaanu leenahay gurmad degdega halala gaadho dadka.
Kale dawooyin horta degdega hala gaadhsiiyo, si gurmada ha looga gaadhsiiyo, iyo biyaha iyo cawska iyo sidii ha lagu daro gurmadka. U dirana baaqaynu dirana waxa weeye sidii ummadda hadda wax loola gaari lahaa ee dunyada loo badbaadin lahaa waxa dee hadhay.
Xaflad loo qabtay furitaanka cusbitaal cusub oo laga hirgeliyey magaalada Wajaale ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley.
Maayar ku-xigeenka degmada Tog Wajaale ee gobolka Gabiley iyo agaasimaha hosbitaalka Bile Hosbital ayaa xadhiga ka jaray hosbitaalka Bile. Hosbitaalkan oo loogu talagalay in lagu daweeyo islamarkaana baadhitaano casriya loogu sameeyo dadka xanuunada kala duwan ka cabanaya. Isbitaalkan oo ah mid casriya oo ay ka howlgalayaan dhakhaatiir kala duwan oo waxna kaga qabanaya cudurada kala duwan. Daahfurka hosbitaalka iyo munaasabadaasi waxaa ka qayb galay agaasimaha hosbitaalka TB-da ee gobolka Gabiley iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale ee gobolka Gabiley, culimaaudiin, waxgarad kala duwan. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hosbitaalka Doctor Maxamuud Axmed Nuur, wuxuuna ka waramay hosbitaalkan iyo howlaha uu fulin doono.
Kulamaa populationku kordhana, baahida dadku ay u qabaan caafimaadka wuu la kordhaya. Saas darteed waxaa keentay baahi bulshada ay dareentay baa nagu dhalisay inaanu ku dhiirano, fikirkana keenno, halkana ka abaabulno cusbitaalka privateka loo leeyahay ee Bila Hospital. Marka intaa laga tago, waxqabadka cusbitaalkan oo nagu talagalnay inaan ku fulino waxaa ka mid ah inuu yeesho outpatient, dad bukaan socda lagu eegayo, bukaan jiifna uu yeesho, dad waaweyn iyo dad yaryarba uu yeesho. Waxaan highlight garaynay oo xoogga saari doonaa, haddii aan la yidhaahdo, labada group ee bulshada ugu nugul oo ah hooyada iyo ilmaha inaanu xoogga saarno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha hosbitaalka TB-da ee gobolka Gabiley, culimaa-udiin, salaadiin iyo waxgarad, waxaanay sheegeen in baahi badan ay u qabeen bulshada degmada Wajaale ee Gabiley, waxaanay soo dhaweeyeen hosbitaalkan.
Marka dadkeedu Iyo bulshada dhex socotaa ayaa aad u badan tahay. Waad ku mahadsan tahay, doctor, in ma garanaysaa aad u damqato. Waxaa kaloon kuu rajaynaynaa in hamigaaga iyo mustaqbalka, ma garanaysaa, hiigsiga iyo aad ku tala jirtana in Ilaahay kuu rumeeyo.
Runtii sidii odayaashii igu horreeyaba sheegeen, magaalada Boorama horta waxaa lagu tilmaamaa inay tahay xaruntii aqoonta. Waxaan leeyahay waabad naga gaabiseen inaad beri hore keentaan baa hayde intaad Boorama afar cusbitaal ka furayseen. Haddii markaad afar furteen kii shanaad aad tirahdeen Wajaale aan geyno, waxaan qabaa runtii inaad Wajaale ka gaabiseen oo doorkii Wajaale aqoonta Boorama ay ku lahayd ay ka gaabisay.
Wixii aad aqoontiinna aad ku dadaashaan ee aqoontiinna markay gaadho ka baxsan inaad tidhahdaan walaalo waxaa ma garanayna ee dhakhtar heblaay isbitaal heblaaye teg. Insha Allah reer Wajaalana waa arki doonaan iyadoo la yidhaahdo walaalo waxaa ma garanayne halkaa la teg.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay soona dhaweeyey hosbitaalkan cusub ee Bile Hosbitaal gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale ee gobolka Gabiley Mursal Axmed, wuxuuna yidhi:
Dhakhaatiirta ka soo shaqeeyey ee isku soo howlay arrinkaasi aad iyo aad baan run ahaantii haddaanu nahay maamulka degmada Wajaale aad iyo aad baanu u hambalyeynaynaa. Ugu horrayn waxaan halkan uga mahad celinayaa odayaasha, cuqaasha, culummada, dhallinyarta, haweenka dhammaan iyo marti sharafta qaaliga leh ee qiimaha badan leh ka soo qayb gashay xafladdan aanu maanta ugu wanqalayno Bilaal Hosbitaal. Run ahaantii sidaa dhakhtarkuba sheegayey, Doctor Maxamuud, waxay nagu yimaadeen maamulka dowladda hoose, qabcam furan baanu ku soo dhoweynay, waayo waxaanu ognahay haddaanu nahay maamulkii degmada Wajaale, waxaanu ognahay baahida ballaadhan ee caafimaad ee taalla degmada Wajaale.
Caafi, TV-ga qaranka, Boorama.
Warkii oo aad daawadayaal kala socoteen muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana idinka imanayay stuudiyaha dhexe ee magaalada Hargeysa, intaa ayaan kusoo afmeeri doonaa. Warkan iyo wararka kale ee xigaba intaan isugu iman doono, aniga iyo dhammaanba intii ka qayb gashay waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.